Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Haye Media. Waxaana inaan ka hadlo Raage Cabdi iyo sidoo kale wiilkiisa. 24-ka saac ugu dambeeyey waxaa dadka Soomaalida aada u hadalhayeen Raaga oo wiilkiisa sheegtay. Arrintii meel runtii xasaasi ah ayay waqti xaadirka mareysaa, kiiskiina weji kale ayuu yeeshay. Soo shalay Raaga laguma haysanin wiilkiisa u inkiree, waxaaba soo baxay wiil kaloo Soomaaliyeed oo sheeganayo wiilkaas inuu dhalay. Hadal badan han buuxshee, bal aan ku horumarno ama isla daawano muuqaalka islamarkaana wiilka islamarkaana sheeganayo inuu dhalay wiilka Raage Cabdi.
Ummadda Soomaalina u jeedaan cunugan inuu mataankayga yahay, inaa aniga dhalay. Nin ilmihiisii lagu heesto oo maanta 2025 la leeyahay cunugiisu 4 jira nin baa dhalay. Walaal, naagtan iyadoo walac waa guursatay, waa ku fahantay, kabacdina naag kalaa guursatay. Ilmihii markay kula soo raacatana waa kaysa shalaa loo jaray. Ina adeerow, timihiisa iisoo dir wiilka. Hooyadiis maba soo diraysa. DNAgay baalbiyeriga timaha u jaray. Waxaan ka rabaa inuu timaha Maahir oo iga gato. $1000 kaa siinaya timaha Maahir si aan DNA uga baaro. Timihiisa waa laga heli karaa. Ina adeero, koobkaaga hadduu shaah ku cabado, maqaayadaada xataa cunto ka cuna, ii keen. Qasqaskaan soo marsaha, ha qasqaska oo asaga soo marsaday, waxaas anigaa noo sheegin. Walaalayaal, ninkaa qasqas soo marsaday, anigana wejigaygii iyo kalarkii iyo midabkaygii ayaan idinku soo hor fadhiistay. Cadaaladdu ha shaqayso. Kumati ku dhiiglayaasha iyo dadka wax falaqaynayo, labada dhinac bahasha ka falaqeeya.
Okay, muuqaalkan baa la iisoo diray, aadna waa loo wareejinayaa aalad TikToka muuqaalkani, oo waxaa la leeyahay Raage wiilkiisii waxaaba sheeganayo wiilkan. Weliba ninka wuxuu leeyahay ninkaas xogaha qasqas waxyaala kaluu marsadayoo cunuga uu iska ekeysiyey, anigana midabkeyga saxda ayaa wataa. Si kastoy marka ahaataba, Raage Cabdi shalay toole wiilkaas wuu ka aamusay. Raage waqti uu ka aamusayna ninkan lama arkeynin. Hadday maanta noqoto labadan wiile is haystaan ha loo kala garqaado, yaa adiga kula qaldan? Raage hadduu shalay qaldanaa, kanaaba kasii qaldan. Sababtana waxa weeyaan, Raage Cabdi xoogaha wuxuuba dhahayba aniga wiilkaa ma dhal, mana jirto meel ku dhahay, laakiin islaantiisa u hadlaysay. Isagu naftiisa kiiska islamarkaan wiilka kama hadlin. Laakiinse intii Raage la haystay ee lagu hayay wiilkaas Raagaa dhalay, kan muxuu aamusnaa? Maantoo Raagu wiilkiisa sheegtay, maxaa kasoo hadashiyey? Waa su-aasha anigoo aan isweydiinayo, qaar badan oo isku fikirnahayna ay isweydiinayaan. Si kastoo marka ahaataba, wiilkaas markay noqoto yay isku egyihiin ama muuqaal ahaan aan qiimeyno, dee sadar muuqo su-aal ka dhan, qof kasta oo aqal saaxiib ah wuu dareemi karaa wiilkaasi qofkay isku egyihiin. Weliba Raagi iyo wiilkaas lama kala garanayo. Raagana arrinta ayada oo ka hadlay oo wuxuu dhahay wiilkaas anigaa dhalay. Gabadha nafteeda waxaan arkay muuqaal laga dubo ay leedahay waqtigii islamarkaana baraha bulshada aada laisku wareejinayay ee Raaga la haystay, Raaga wuu ila soo xiriiray, waana heshiinay, aniga qoyskeyga iyo aniga iyo sidoo kale Raaga qoyskiisa isagoo waan heshiinay oo arrinta annaga mar horaa meel dhiganay. Haatan marka waxyaalaha keenay in kiiska mar kale la bubuuniyo waxa uu sabab ah Raage Cabdi iyo maalmihayni kasoo gudubnay oo arrintiisa aada loo qaada dhigay, iyo isagoo arrintu saameyn u yeelayo wiilkii sirkintuu soo qaatay dabadeedna ka hadlay. Si kastoo marka ahaataba, waxaan u joodaa in dulan uu jiro oo la isdulmayo. Bini aadan baa ahay, mana ahay xaqiiqo dhab ah oo maanta idiin soo gudbin karo, aan idin dhihi karo 100% wiilkan haatan hadlayay ee ku hayay wiilkaasaan dhalay been buu sheegayaa. Mana jirto xaqiiqo dhab ama aan sheegi karo, aan dhihi karo Raage Cabdi wiilkaasu dhalay. Laakiin si kastoo ay tahabo, maanta waxaan qiimeyneynaa muuqaal ahaanta Raage iyo sidoo kale wiilkaas siday isku egyihiin. Waxaan qiimeyneynaa gabadhaas Soomaaliyeed hadalkeedii. Hooyadu ninkii ilmo ka dhalay oo ramiyo way taqaanaa. Yaana gabadhaas Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee kartida badan loo gafin. Raggan haatan ay sahaystaan iyo wiilka waxyaalo ka hadlayay oo wax xadgudub ah oo wax xadgudub muuqda weeyaan. Gabadhaa la aflagaadeynaya, gabadhaa shalay baa la aflagaadeeyey.
Shalay baa la xumeeyey, shalay baa dhibaata loo geystay, shalay baa damage la gaarsiiyey. Maantana sidaasi la mid ah yaa laysku dayin in damage la gaarsiiyo. Waa tala ahaan, islamarkaana aan soo jeedinayo shakhsi ahaanteyda. Intaa markaan kasoo gudbo, wiilkaa yar wuxuu marayaa waqtiga islamarkaana korintiinka, waqtiyada ugu fiican buu marayaa. Hooyadiis way la soo daala dhacday. Maanta aqli buu leeyahay, maanta wix xun iyo wax san buu kala garanayaa. Qof kasta oo maanta gudubka galo, Soomaalida moogtahay future-ka ma fiiriyaan, wax mustaqbal yidhaha Soomaalida ma aqaanaan. Laakiin haddaa maanta wiilka hooyadii caasaan oo ku xadgudubtaan, maalin maalmaha ka mid ah gudubta aa gasheen wiilkaa uu idin haynaya. Wiilkaa wiil yar waxuu baran doonaa, waxaa laga yaaba inuu siyaasi noqdo, waxaa laga yaaba inuu xitaa taliyo ciidan noqdo, waxaa laga yaaba inuu uma noqdo madaxweynaha waddanka. Si kastoo marka ahaatabo, qof kasta oo maalin gudubka galay wuu garanayaa. Haddana muuqaalada la duubayo muuqaalo private ma ahan, social media yaalaan, wejigaada waa social media yaalaa. Taa ha la ogaado. Ninkan maanta sheeganaya ninkaas inuu dhalay, dee beri intii Raagay iyo dadkay la gaarinbo wiilkaa isaa kula dhiil garanayo. Adigu waa yeel ah oo duq ah oo aada u weyn ayuu kula dhiil garanayaa. Maanta asaga ceebeysto, asna berigu ku ceebeen. Adigoo ceeb aada u qalmin, da-dii lagugu ceebaan lahana micnaha kasoo gudubtay ayuu ku ceebeynayaa. Adigoo ah oday Soomaaliyeed oo meel islamarkaana Soomaali ku gartamaysa xaajo reed adigoo fadhido ayuu ninkaas haata ku ceebeynayaa. So marka waxaa weeyaan, haddaa maanta qof dulanto, adigana waa lagu dulmayaa. Qaaladan shalay maxay sameyneysa? Gabadhaa maxay ku sameyneysa? Balse maanta xaaladeeda waa sidee? Sidee dareemeysaa? Waxaa laga baran karaa cashir inaysan sideeda wanaagsaneyn in la isdulmo, waana dulan cad oo muuqda weeyaan. Haddii aa u baahan tahay ninkeeda inuu ku urey, kaalay sariirtii ha lagu uree, hadallada isticmaasho ay ka mid ahayd. Maanta Raaga muxuu dhahay? Gabadhaa xaaskigii bay ahayd, si sharaf lan ku guursaday, ilmahana aniga ayaa dhalay, waana ka xumahay wuu dhahay in social media aan keeno nolosheeda. Lex jecle wiilka uu ka qabo ayuu wuxuu u qariyey in xitaa social media uu keeno ama uu ka hadalhayo oo arrinta ayada ah uu wiilkiis kaga sheekeeyo. Qaaladan shalay way buuqaysay, shalay way dagaalamaysay, mar kasta ayadu xitaa uu ninkaa furo way dagaalamaysay, laakiin yay aflagaadeynaysay gabadha ayadu ay dhashay, ninkii garabka u noqon lahaa, wiilka la dhashay ee walaashe gabadha ayadu ay dhashay ee micnaha ku faani lahayd bay caanaysay. Taana waa godob kale iyada nafteeda ay gashay. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay in la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.